Dhawaad 80 arday oo dhameeyey heerka labaad ee waxbarashada ee master degree iyo heerkii saddexaad ee PhD ayaa munaasabad aad u ballaaran loogu qabtay halkan oo ah hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadaasi ardayda ay ku qalin jibinayeen oo dhameeyey Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay ee UPeace ama University for Peace. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, safiirada dowladaha caalamka ee Soomaaliya u fadhiya, madaxda Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobey, arday, waalidiin iyo dadweyne kale ayaa goobjoog ahaa munaasabadan oo sidoo kale ay ku soo aaday maalinta loo asteeyey maalinta waxbarashada caalamka oo sanad walba 24-ka Janaayo laga xuso dunida. Ugu horeyn, Doctor Maxamed Yuusuf oo ka socday Jaamacadda Qaramada Midoobey qeybta Soomaaliya, ahna agaasimaha qeybta Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay oo loo yaqaano UPeace, ahna magaca loo soo gaabiyo University for Peace, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan maanta xafladdan taariikhiga ah ee noo qalin jebinayaan dufcaddii ama qalin jebintii afraad. Munaasabadan maanta waxay kaloo ku beegan tahay maalinta loo asteeyey waxbarashada adduunka. In daraasaadkii aad jaamacadda ka kororsateen aysan ku koobnaanin shahaadada oo aad qaadataan. Waxaa laydinka sugayaa sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen hogaaminta iyo horumarinta nabadda iyo dib u dhiska dalkiina. Waxaan hadalkayga kusoo xiraa in dadaalka wadajireed aan kulligeen ka geysanay oo maanta na soo gaarsiiyey inaan u hambalyeyno lana wadaagno farxaddan martida sharafta leh iyo qiimaha leh ee nala jooga iyo qoysaska ardadeenna.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadashay xafladda ayaa dhankooda hambeleeyey qalinjibiyaasha iyo dhabar adeegooda ku aadan maalintan weyn.
Marka hore, hambalyo iyo tahaniyad kale iyo laab aan u diro ardaydii ku guuleysatay inay dhammaystaan waxbarashada heerkan oo kaleeto ah. Way sahlan tahay mararka qaar in class work la dhammeeyo, laakiin in researchka iyo thesiska la sameeyo way adag tahay. Marka inaad u dhabar adeegteen, gaar ahaan anigoo og in qaar badan oo idinka kamida ay leeyihiin mas-uuliyado kaleento oo mashquul ka dhigayo, waxaan si gaara ugu sii tahniyadeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Soomaali kaliya hadda meesha ma joogtay, gabdhaha waxbartay ee iyaguna ku guuleystay inay waxbarashada dhammaystaan xilligan aad iyo aad aan u dareemayo mashquul badan.
Recognize the impact of UPeace since its establishment in Somalia in 2018. And on behalf of the UN system, we're very pleased to have seen the developments with UPeace over the course of the last years and this growing cadre of capacitated Somalis who are contributing to the national development agenda as a result.
Today, we great to celebrate two extraordinary occasions. First, we honor the 79 exceptional graduates, 54 master, 25 doctoral graduates who have achieved academic excellence through resilience, dedication, and hard work. The second, we commemorate the International Day of Education, a global recognition of the transformative power of education to build peace, foster progress, and expose the potential of individuals, society, and nations.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray munaasabadda ayaa bogaadiyey, hambaliyeyna qalinjibiyaasha, wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in 60 arday oo si gaara u damaanad qaadaya isaga inay si bilaasha wax kaga bartaan Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobey ee UPeace, wuxuuna carabka ku dhuftay in waxbarashadu muhiim ay u tahay qof walba.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, maadaama aynu u dabaaldegayno qalinjabinta arday heerarka masterka iyo PhD-ga oo wax ku bartay Jaamacadda Nabadda Adduunka ee Qaramada Midoobay, UPeace. Waxaa intaa dheer, maanta oo ah, sida la sheegay, maalinta waxbarashada adduunka, waa fursad ku habboon inaan iftiiminno.
Muhiimadda waxbarashada iyo doorka ay ku leedahay horumarka bulshooyinka. Xukuumadda Soomaaliya ee Dan Qaran waxay u aragtaa, u aqoonsan tahay waxbarashada inay tahay fursad ama furaha nabadda, horumarka iyo xasiloonida dal kasta. Inaan halkan kaga dhawaaqo in 60 arday oo Soomaaliyeed ay si bilaasha uga baran doonaan heerka PhD-ga Jaamacadda Nabadda Adduunka ee UPeace. Na ay noqon doonto, haddii Alla yidhaahdo, wax weyn kusoo kordhiya tayada waxbarashada sare ee dalka. Mar kale waan u hambalyeynayaa jaamacadda, waan u hambalyeynayaa Dr. Francisco.
Dulasha Kalsan TV, hotelka Dikaale ee Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.